Kale dadkan waxaa idiin sheegayaa Puntland iyo dadkan ay meesha dhigteen ee Hindida ah, waa Hindidaa kaaga xun Puntlandtaas, waa dadaas haystaan siyaasad isku haystaan, laakiin kan lagu soo dhex raacayo ee doqonka ah yaa kan doqonka lagu soo dhex raacayo ee Hindida ah kac fadhiiso iyo kan xune madaxa cada aad moodo, waxa waaye doqonka ee dhaandhaanka ee marba biyaha isagoo ku dhex jira qaawan lasoo sawiraayo iyo waxaas yaan loo joojin.
Xidigta aad laguma maqlayo codka yar dalacuun. Codka yar dalac laguma maqlayo.
Waxay ku hadlaan waa dad kunka shilin ilaashanaya, waa dad bariiskooda ilaashanaya, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad homeless ah, waa dad la yidhaahdo waxaan ku hadla oo wixii ku hadla. Siyaasad ma garanayaan, darajo male, caqli male, aqoon male, dawo ma laha. Yaan loo qabanin, waayo sababta waa wax dhintay, nolosha ka dhacay. Nin walaalkii ii hiili yidhi hooga la baday, nin walaalkii yidhi halkaa ma tagtaan, maxaa ka galay? Meelba bariiskiisa ku waxaas inaad yaan lagu mashquulin. Waan ka gudubnay Puntland iyo qura waxa ay wadato in lagu mashquulo, waan ka baxnay. Dowlad baan nahay, maamula maamulka maanta Puntland iyo maamulka SSC, ka SSC baa labada maamul isuma dhawa maanta. Awood iyo qadiyad iyo karti iyo dadnimo SSC baa ku roon. Puntland hadda xagee joogtaa? Waa tano magaalada dhexdeeda biyuu qaateen dadkii iyo caruurihii iyo dadkii biyuu qaateen. Puntland annagaa dhisnay, annagaana ka baxnay. Taas halkaasaan ka idhi. Ceelasheeda shidaalkan la soo baxaynaa, annagaa isku tashanay. Cidaanu doona waxaan ku darsanaynaa Ciisihii gudubisay, waxaan ku darsanaynaa ilaa Raas Casayr, Raas Gamboole, cidda joogta cidaanu doonaan ku darsan, cidiina soo raacda tafadal baan leenahay, dowladda hala soo galo. Waa mid, waa taas, waa Puntland. Halka iga dhigantaa Puntland. Somaliland baa timaaday. Somaliland waa dadaan islaynay, waa dadaan kala baxnay. Ayada hadda wax naga dhexeeya ma jiraan. Hadday soo ruqaansan karaan oo mar isku dayi karaan wax, welcome baan leenahay, gacantaan u haadinaynaa. Dadkaa waa kala dhammaanay. Somaliland waxba nagama dhexeeyaan, waxna walna nagama dhexeyna, waa islayna, waa kala baxnayba. Hadday dagaal diyaar yihiin waa sax, haddii kale waa kala baxnay. Somaliland wax noo kuwa la joogana waxba nagagama xidhna, Somaliland waxba nagagama xidhna, shidaal nagama dhexeeyo, khayraad nagama dhexeeyo, xuduud baan kala leenahay. Xuduudkaygaas iyaguna kaasa ilaashanayna ankayaga. Inta naga maqana taaka, inta naga maqan tahayna kama tanaasulayna haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka dadkaas Somaliland waa kala baxnay, ayagana saasaan ku kala dhamaanay. Puntlandna waa kaas, waa kala dhamaanay. Marka waxaan leenahay dowladdan iyo maamulkan dhiig iyo dhacaan iyo caruuro dhammaaday iyo dad dhammaaday baa lagu dhisay. Maamul xinjir lagu dhisay ma jiraan Puntland aan ahayn SSC. SSC mooyaane maal xinjir, maamul xinjir lagu dhisay ma jiraan. Maamul kasta qosol baa lagu dhisay iyo soo dhaweyn iyo waxaa waaye iyo dhibaalayn. Marka anagu maamulka xinjir baanu ku dhisnay. Ninkii ka daba yimaadana waxaan leenahay bye bye adeer, wadoon way tagtay, ilow baan leenahay. Marka waana insalaama.
SC tagtay ilo weyn inaadeer qaalaad ku mahadsantahay. Roob dhigac qaado inaadeer, inanka Dr. Xasan iyo Khaalid soo dhawaada inaadeer. Roob dhigac qaado, laba kelmadood ku dhahay inaadeer, ku soco nabad kala hadlaan. Roob dacay mana maqashaa inaadeer?
Sanahay hablaha sii qof kale gadaal ka soo gala Qaalid.
Wiilashaan siinaa, wiilashaan siinaa inaadeer. Dr. Xasan oo soo dhawow. Khaalid.
Qaalid sii.
Dr. Xasan.
Haa Wiilal badan baa soo gala, anuu awal waan yar mashquulsanaa, sii wiilasha soo galay.
Haye inaadeer, Dr. Xasan oo soo dhawow inaadeer. Mana maqashaa Dr. Xasan oo inaad soo dhawow?
Mashquulsanahay.
Haye inaadeer.
Anaa one hour kadib insha Allah waan idinla joogaya, hawl yar baan ku jiraa.
Haye inaadeer, dhib malaha. Khaalid soo dhawow inaadeer, sharfi karaama, dhib malaha, soo dhawow Khaalid, soo dhawow inaadeer, welcome.
Wiileena waa ku salaamayaa dhammaantiin.
Kaa qaadanaa sharfi karaama, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Ina adeer, maxaa caawa qolku haysan? Toobika lama socdanaan, maxaa ku haysan? Dowladeennii quruxda badnayd ee SSC Khaatumo la dooranay ama halkaasaan ka qabsaday anuu xunsuri baan iska SSC Khaatumo iska shacraa. Halkaa ma ka sii daaya?
Kasii daa inaadeer, haa, kasii waca, kasii soco.
Gabanimo, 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 gabanimo. In adeeray, horta laba qodob baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Labada qodob laba mid baan u kala saarayaa. Qodob waxaan u kala saarayaa dadka ka daba qanuudaya SSC Khaatumo oo leh SSC Khaatumo meel ma gaarin, oo weliba isteed ma ahan, oo weliba caawa ay soo cusboonaatay. Before baan waxaa ka hadlay inaan ku soo celiyana anuu dowlad baan haysta la yiraahdo, laakiin jawaabteedaan siinay.
Ii yara galaana. Ee marka horta qofka markii la jecel yahay ee falanqeyn uu leeyahay, TikTok muxuu ku dhisan yahay? TikTok-gan dhan aynu haysana jenesku leeyahay muxuu ku dhisan yahay? SSC Khaatumo ku dhisan yahay. Runtaa inii sheegaya, falanqeyntiisa iyo caydiisa iyo qunuudkiisa buu TikToka dhan ee laga hadlaya wallahi ku dhisan yahay. Runtaa inii sheegaya. Kow, qof kasta ha dego qolalka soo baara eega. Ne marka mid baan rabaa inaan inii sheego. Xalay waxaan arkayay in lasoo karkarinayo madaxweynahaygii, Allah yaa xafidullah Firdhiye. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa ku salaamaya. Waxaan arkaya xalay fuusto lasoo riixay oo dad loo soo dhiibay, weliba reer SSC Khaatumo. Dhe howshaa mar horaan ku guuleysanay haddaanu nahay dadka qadiyadda xaqa ugu dhinta. Kanyubag wuu soo laabanaya walaala. Liq taas kaniini ahaan baa u liqaysaa, weliba biyaha ku cabine inta aad iliga gelisid isagoo qaraara liq calasho liq soo noqonaya Fadhiya. Wallahi horta ku sheegay anigu xaqiiqada wiilka ogmaanaya walaala. Tan labaad, waxaan arkayay guruubyo mar hore dhintay ee aan saqiirinay ee aan mee aan kala tagnay oo dib u soo noolaaday. Ma shaqaynayso inaad kayo baward SSC Khaatumo. Qofkii ka hadlaya SSC Khaatumo afkiisa ha ka soo baxo SSC Khaatumo State of Somalia. No everybody dame dhaliili kara. Haddaan ku aragno, haddaan nahay shacabka reer SSC Khaatumo, haddaanu nahay dadka SSC Khaatumo oo hadla, qof kasta social media la keenaya wuxuu uu yahay, horgalka uu yahay today anaa keenaya niyo SSC Khaatumo. Hadda goor baa nin habeen wuxuu igu yidhi, anigu waxaanu ahay Puntland sirdoon, faki ganga sirdoonka waa aniga niyo social media taagan. Qof kasta oo reer SSC Khaatumo oo qalad ku socdana banaankan keenaya. Waxba yaan la isqarqarin, waxba yaan muud la gelin, waxba yaan la dhabacan walaale. Halkaana la isugu yimaaday. Anigu horgal hindi hindi dhalana tunkan ku dhigaya niyo hadduu kanila dhashay yahay runtaa inii sheegaya niyo. Caawa marka mid baan rabaa inaan inii sheego. Xaaladii SSC Khaatumo way bilaabatay, weliba dadkii u hadli lahaa waa mid today. Kala qiiqimo soo naguma samayn, soo nama dhex gelin, soo kama diidin, soo inagama diidin. Today annagu waxaanu taaganahay mid baanu nahay. Xaggee la gelayaa marka? Geedka la gelayo huu ha la ii sheego aniga huu. Qabiilkayguna waa SSC Khaatumo State of Somalia. Banaankana waa la imanaya, waana la iska sheekeynaya, gruubkii WhatsAppkaa laga hadlaya, banaanka la imanaya. Meel aan rabay roome iigu da'ay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin hal mid baan farayaa reer SSC Khaatumo inta jecel, ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaal reer SSC Khaatumo, weliba cunsuriyiinta reer SSC Khaatumo, sheergaraya meel kastana wax geeya oo qolkii SSC Khaatumo oo kuweyn ah. Inantan meel dheer baan iskala nimid, fog oo dheer baan wallaahi iskala nimid. Waa libaaxad caawa runtaa inii sheegay, waa gaangeysarad. Wax badan bay diiday oo ibiyo diiday oo ay ka fogaatay oo tiri no, it is no, anigu ma qaadan karo. Okay, brogaraamka caawa ka hadlayay intii ila socotay hoos ku soo qor ahaa. Inantan brogaraamkaas bannaankay ka tahay, waa inantii difaacaysa SSC Khaatumo, laakiinse isku tiim baan ahay inaan reyaalo. Marka mid baan rabaa inaan inii sheego. Anuu horta coming back dib baan usoo laabtay reer SSC Khaatumo. Dib waxaan ugu soo laabtayna waxaa weeye wax badan baan anigu isgabaday. Waxaan u gabadana wax kale maahan, cadowgaygaa batay, qof ii heliyana waaye anoo SSC Khaatumo difaacaya. No, ma helin. Tunkaa laygu dhegay, waa lay bireeyey.
Laakiin ma saqeyran, waan noolaa, waan hadlay. Qol kasta aan qabsana waa lay diiday, message qaldan baa la bixiyey. Okay, taa aan ka gudbo. Niyo caawa mid baan rabaa inaan inii sheego. Niyo horta qof kasta een caawa inta afkoodu qoyan tahay, qof kasta habeenkii markuu seexdo ruuxda waa laga qaadaa. Subaxdina waxaa ku waajibta haddii ruuxda lagu soo celiyo, alxamdulilaahi aladii axyaanaa bacda ma amaatana. Ilaahu cidaa ii dilay isoo noolaysiiyo. Niyo mid baan rabaa inaan inii sheego, reer Khaatumo, cadowgiinu wuu badan yahay. Weliba cadowgiinu waxaa laynii aageysanayaa oo ininka la raba in lagala hadlo oo layna soo dhexmaraya reer Khaatumo in jifi jifi lagu kala saaro oo reerreer lagu kala saaro oo adiga la isku kaadiro oo adiga hu lagu yidhaahdo hu is yaata. Hadda adoo nin reer SSC Khaatumo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax badan baan inii ogahay niyow, laakiin mid baan rabaa inaan inii sheego. Niyahow, social media anigu xilliga aan ka hadli jiray ee SSC Khaatumo aan difaacayay, qalbaddaa si toosa lay jebiyey. Ha ka hadlin here aba laygu keenay. Qol kasta oo Isaaq leeyahay oo reer kasta leeyahay oo SSC Khaatumo haysta inta la galay baa waxaa la yidhi ninkaasoo no everybody kama hadli karo. Message baa layga diray. Ma dhiman, waa noolahay, laakiin today waa soo noolaaday anigu. Kanyubag dib baan u soo laabtay. Hal qof caawa qolkaas saaran ama hoostiga dhigay hay caawinin aniga, no production, aniga hay caawinin, no. Laakiin dib baan usoo laabtay, xogta aan hayoo dhanna banaankan keenaya. Yaa iska ka dhicin karaa marka? Hu maxaa laga sheekeynaya anaad kaweenaya ina adeer? Waxaan umalaya qolkaaga ina caawa ku qaldamay, laakiin anigu waxa badan baan kuweynaya ku ogahay. Can you back, dib u soo laabo. Weliba waa soo laabatay. Weliba hadda ka hor kuwinaya, you and me labadan waa isfiicnay WhatsApp, yes.
Absolutely. Sax.
Yes, hu maxaad igu tiri? Inaad raalli noqon ma igu tiri?
Absolutely, yes.
Waa kugu gafin, yes. Aniga iguma gafin adigu, no, ina ay raalli geliso maahan, laakiinse wixii laynaga rabay anagu waanu diiday, adiguna waa diiday, Xorriyana way diiday.
Qofka kamarada
Xorriyana way diiday, adiguna waa diiday. Ma been baa inaad?
Ha. Sax.
Yes, anuu cid kale ma aqaan. Adna waa diiday, aniguna waan diiday, laakiin labadeena mid baynu ka kala gudubnay aynu isku weydaaranay.
Daahila soo
Aniga ima caayan, qol igama soo furan. Weliba qolal aad timaadid waan arkay adoo le waniba ninkaa ka fogaada, laakiin no problem. In adare marka dan hadda caawa waxaan ka hadlaya in adare seriouska caawu socdaa. Weliba musalsal badan ba imanaya maaha, runta iyo xaqiiqada dhan ee aniga laygula hadlaya TikTokan keenaya. Xalay qolka Nimcad Bacaala today waan ka hadlay, yaa dhegaysanaya? Habeen dambena waa imanaya, xooga badanna waa keenaya. Walaal, hal la is adkeeya marka shooladda anaa adkaysta. Cod baan keenaya, cod aniga laygula hadlaya niyo oo leeleeyahay walaal Puntland taageer hu maxaa laygala sheekaysanaya niyo. Aniga fiiri, waxaan ahay wiilka keliya ee 3 bilood la caayay aan hadlin. Only me waa aniga niyo. Dulqaadkaan leeyahay in adeertii bay caayaysa. No, anigu hablaa lama sheekaystanayo. Miyaan caayid?
May, gees baa May.
Miyaan cid la caayid? Miyaan cid la hadlay? No, lama hadlin. Laakiinse hadda no, wax kasta banaankaa keenayaano. Waana ku salaamayana, intaasaan kaaga baxay ana.
Thank you, waa mahadsantay. Sorry inaad ruuxii dhacayna raalli kaa haw. Style soo dhawaadna inaad qaali. Sorry inaad sharaf iyo karaamo. Allah yahdiik. Ila dadkiina xaqaa tusiyo. Allah yahdiik. Robdhayo waqti ma haysaa inaad iyahay waqti ku socda. Aan waxaan leeyahay de waad aragtaan sawirada, waad ujeedaan, waad aragtaan. De waxaa la yidhi anaa maray, anaa hadlaya, waa maanta dhan anaa aamusnana mudkeeda guji anaa hadlaya.
Qof dad kale iga hormari. Waan mashquulay. Waa ku soco, ku soco.
Ha, waa idin salaamada inta kor joogta, inta hoos joogta baa sharaf iyo karaamo korkiina haato. Soo dhawaadan maadeer inaad raas cilkaan biin tolkaaga Ha, waa joognaa tolkaaga waa kuu jooga.
Kuwii inoogu soco naadeer. Khaalid, waxaan leeyahay halka kiisa adag naadeer.
Khaalid horta ugu daba tega hadalkiisa.
Naadeer, sorry. Ha, thank you na waan leeyahay, ilaa noo kaa daayo. Ku soco.
Aamiin inaad ralaa noo kaa daayo. Sorry wixii dhacayna waan ka xumay inaad qaali garabkaagaan taagannahay. Inkastana anigu waan isha ordaa wiilkaa laga baxaa la dhaafo oo de meesha laismaqli waayo. Marka farahan ka qaaday inaadeer, sorry. Waxaan islahaa waanadu in dalku waxaa fiican marka la iswaaniyo in la kala dambeeyo, laakiin haddaan ismaqliyo ammaan sisi fiican. Muusa budi Ciisa budni qofka hadalkayga maqli waan jeclaa aniga. Aan ma jecel dadka maanta o dhan anna aan Ku dhego, asna igu dhego, ammaan sii, shaatiga iga wasqan, kaaga wasqan, ammaan sii, wadada iga mar, wadadaan kala marnaan jecel inaadeer. Markaa sorry inaadeer, waan ka xumay wixii dhacay, raalli haw, wallaahi waan ka xumaaday. Maarjabna way tahay, ma fiicna in las carcarsa adduunka. Wallah waxaan ugu necbahayna tolkiina baraha bulshada isku carsa ma jeclaanay. Liver waxaan ka jeclaa qofka luuq la gal, ku nafis, kuma tag.